Waa Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaawi. Sawaxan ayaa isqabsaday gudaha garoonka kubadda cagta ee Koonis. Kumanaankii qof ee ka qayb galay kulanka muxaadarada Cafi Walaalka ayaa sidaan ku qelinayay.
Diyaar ma u tihiin? Intiina iminka halka joogta inaad iscafisaan diyaar ma u tihiin?
Dadka ayaa xilli hore sii xaadiray garoonka Koonisa. Shacabkan ka qayb galay muxaadarada maanta waxay u badnaayeen dhallinyaro, rag iyo dumar isugu jira. Aad ayay u danaynayeen ka qaybgalka kulanka muxaadarada Cafi Walaalka. Shiikha ayaa socod ku maray gudaha garoonka isagoo marxabeynayay kumanaankii qof ee ka qayb galaya muxaadaradiisa. Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaawi ayaa madasha ka jeediyey muxaadaro ciwaankeedu ahaa Cafi Walaalka, waxaana sidoo kale muxaadaradiisa diiraddu ku saaray qabyaaladda, isticmaalka baraha bulshada iyo qarannimada.
Qof walba oo la dulmay inuu walaalkii cafiyo diyaar ma u yahay? Diyaar ma u yahay? Inaan duceeyaan doonayaa, diyaar ma u tihiin? Intiina iminka halka joogta inaad iscafisaan diyaar ma u tihiin? Inta diyaarka ah, idinkoo raalli iga ah, ha istaagaana, gacmahana ha taagaana. Allahu akbar, Allahu akbar.
Qarannimada iyo midnimada ayaa ka mid ahayd waxyaabihii shiiqa uu muxaadaradiisa ku soo hadal qaaday.
Qarankeena in aynu dhowranno, inaan midnimadeena iyo walaalnimadeena iyo wadajirkeena aynu ilaashanno. Waxaynu ilaalinaynaa oo aynu ku midaysannahay waa qaranka, ma aha madaxda, ma aha. Madaxii wuu imanayaa, hoggaanku wuu imanayaa, wuuna tegayaa hoggaanka. Waxa aanan tegaynin waa qaranka, waxa aanan tegaynin waa wadajirka iyo midnimada. Qaranka tegi maayo. Madaxdu waxay u imanayaan qaran dhisan, kadibna waxay u adeegayaan waa qarankaa dhisan.
Kumanaan qof ayaa waxay u yimaadeen garoonkan kubadda cagta ee Koonis inay ka qayb galaan muxaadarada uu halkan ka jeedinayay Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaawi. Muxaadaradaasoo ciwaankeedu ahaa Cafi Walaalka waxaa ka soo qayb galay kumanaankan qof ee u badnaa rag iyo dumar, weliba dhallinyaro ahaa. Waxaana marka laga soo tago tirada halkan ku sugnayd, tiro ka badan ay ku sugnaayeen bannaanka hore ee garoonka oo codbaayaha ay kala socdeen muxaadarada shiikha. Shiikha ay waxau ka wacyigeliyeen bulshada inay iminka ka shaqeeyaan cafi walaalka, islamarkaana ay ka shaqeeyaan midnimada iyo qarannimada. Saleebaan Xaaji Xamdiraagi, Dalsan TV, Muqdisho.